Soomaaliya, Soomaaliya, Hirshabeelle, Hirshabeelle. Maanta waxaan soo gaarnay furmaha dagaalka si aan u abaabulno bulshada deegaanka una dhiiro gelinno ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ciidamada deegaanka oo qayb weyn ka qaatay dib u xoraynta deegaankan looga xoraynayo nimanka khawaarijta ee muddada dheer dhibaatada ku hayay. Runtii waxaan leeyahay cid kastay gacan ka geysata waa mahadsan yihiin. Dowladda dhexena waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare ugu horreeyaan siday uga go'an tahay dalkan in cadowgan muddada dheer dhibaatada ku haya horumarka u diiday sidii looga xoreyn lahay, siday uga go'an tahay waa uga mahad celinaynaa. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa la sii wadayaa howlgalka. Khawaarijtuna xaqiiqdii waxay joogtaa rafashada ugu dambayse, ha lagula sii dhowaado. Deegaanadii la xoreeyena waa ka socotaa si wanaagsan ay uga socotaa xasilintu, inta dhimanna waa la xoraynayaa. Ujeedka safarkayna aan maanta u nimidna waxay tahay furmaha dagaalkaan u nimiday inaan abaabulno dadka deegaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, inaan u mahad celinno dadaalkii iyo qaybtii libaaxay ka qaateen xoraynta deegaanadan baaxadda leh, inaan uga mahad celinno ciidamada geesiyaasha ah ee deegaanadan baaxadda la xoreeyena, inaan u mahad celinno ee dhiiri gelinno ayuu qorshahaynu ahay. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo dalka guud ahaan waa laga ciribtirayaa, waana soconayaa howlgalku. Cid kastee gacan ka geysatana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hana lagula dhowaado, ha lagula dhowaado. Nimankaanu waa liiceen, geedku waa dhacayay, aan dhammaystirno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guuleysta ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo bulshada ku nool dowladda Hirshabeelle guud ahaan iyo dadka is-abaabulay na waa uga mahad celinaynaa xaqiiqdii gacanta libaaxay ka geysteen iyo siday u garab taagan yihiin ciidamada qalabka sido iyo siday qoryahooda u qaateen ee qof weliba ay u go'aansatay nafteeda iyo maalkeeda inay u hurto deegaanada in la xoreeyo. Waa uga mahad celinaynaa. Ballantaynuna waa dalkoo xura, dalkoo nabada iyo khawaariijtoo dalka laga ciribtiro haddii Ilahay raalli.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.